Madaxda cilmaaniyiinta fii munaadaraat, fii munaaqashaat ayuu waajahay. Sheekhu wuxuu waajahay alsahyuuniya watatbiic, sahyuunismiga iyo Israa'iil. Wuxuu isagoo nool baa Israa'iil asaasay, inta uu joogay oo dhanna sheekhu waa la dagaalamayay tatbiiceega. Wuxuu waajahay sheekhu athawraat almudaada, markii Rabiici alcarabi uu dhacay marxaladiisii koowaad ee la afgembiyey, kuwii afgembiyey buu waajahay. Maxaa yeelay sheekhu ma ahayn dadka sameeyey sawradda, laakiin wuxuu ahaa dadka si khayra mubaashira sawradda uga dambeeyey. Marka aan mar ah waxaa jirta barnaamij aan ka samayn doono insha Allah, althawratu walfiqhu, sawradda iyo fiqiga iyo fikirka, taasaan insha Allah waxaa ka oran doonaa. Marka waxaas oo dhan waxay ahayd waxaan u bixinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa maxadaadka maahine, waa xadaadkii waa soo aragnay, waa wixii uu abraz altaxadiyaat uu waajahay sheekhu. Arrinta saddexaad waxa weeye manhaj buu lahaa sheekhu. Waxaa jira adduunka waxa la dhahdo saddex cilmi oo ay Soomaalidu inta badan ahamiyad ayna siin. Saddexdaa cilmi waxaa ugu muhiimsan, ikhwaani fillah, waxa weeyaan, bismi illahi raxmaan raxiim, raali noqda, alxamdulilah. Saddexdaa cilmi waxaa la dhahdaa cilmu lmanhaj, cilmu lfikr iyo cilmiga kale loo yaqaano cilmu lqiyam. Waa saddex arrimood oo muhiim ah. Waxaan anu u aqaanaa almuthallath aladi wara'a kula najaax. Waa musallaska, waa saddexda shay ee ka dambaysa najaax kasti oo dunidan ka dhaca. Maxaa yeelay qofku laa yaktub, laa yufti, laa yatakalam biduuni manhaj. Qofku ma suurta galayso inuu wax qoro, inuu fatwo dhiibo, inuu khudbad jeediyo, inuu kelmad jeediyo hadduuna raacayn manhajiya, manhajiyad cilmi ah hadduuna raacayn. Marka hada yusamaa fi lislaam, fi lfikr, xataa fi lgarb cilmu lmanhaj. Waa inuu jiro cilmu manhaj. Waa cilmiga Shaatibi markuu qoraya uu raacay, waa cilmiga Khazali raaci jiray, waa cilmiga Ibnu Taymiya uu raaci jiray, waa cilmiga uu oran jiray Ibnu Taymiya: dadku haddayna lahayn jusiyaadka iyo kuliyaadka intay fahmaan, aynan jusiyaadka kuliyaadka ku celinayn oo ay cilmigaa baran waayaan, falaysa cindahum cilmun, agtooda cilmi ma yaalo. Idan midda koowaad waa midda. Midda labaad waa cilmu lfikr. Dadku way fikiraan. Dadku waa labo: midi waa fikrun wahbiy, midna waa fikrun uu maaragtay helay weeyaan, iktisaabiyun. Fikriga wahbiga ah, qofka hadduu wax iska fikiraya uun, waxaa dhahdaa waa fikrun cafawiyun, waa cafawi, waa cashwaa'i. Laakiin qofku hadduu u fikirayo si cilmi ah oo uu garanayo min ayna ya'khud afkaarahu, kayfa ya'khudu afkaarahu, walimaada laa ya'khudu bacdu alafkaar, walimaada yarfudu hadi alafkaar, hadduuna garanayn, iyada nafteedu waa mushkilad weeyaan. Taasina waa cilmi. Cilmiga saddexaad waa qiyamka, waa waxaan loo yaqaana vaaleerada, valuega, valueska hagee laga keena hada alcilm? Cilmigaasi waa cilmu alqiyam. Kula umma laha qiyam. Iminka maalin dhaweyto bartan baan ka sheekeyn doonaaye, waxa aan qorayey mowduuc ku saabsan America waxay ku taagan tahay sideed mabda oo qiyam min maalintii la asaasay ilaa imika, inkastoo madaxweynaha imika jooga uu garaacayo. Waxay ku taagan tahay Shiinuhu shan mabda oo waa shan qiyam ah. Turkigu wuxuu ku taagan yahay afar mabda, waa afar qiyama. Dowladda Iiraan waxay ku taagan tahay saddex mabda, waa saddex qiyama. Dowladda Sacuudiga markuu asaasay Malik Cabdilcasiis wuxuu ku asaasay laba qiyama ah, waa laba mabda, waa laba qiyam ah. Dowladdeenii Islaamka oo Nebi Maxamed asaasay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku asaasay qiyam waaweyn oo iyada aanan saddex iyo afar iyo shan ahayn, laakiin loo yaqaano alqiyam alkubra alkhaalida. Marka qiyamkaasi waa cilmi, waa aqoon la barto, waana aqoon la isdhexashiiyo, waana aqoon la ilaaliyo. Walidaalika dadka ilaaliyaay dowladdu kama dunto, dadka aan ilaalinna dowladdu way ka duntaa. Shacbigaasina ma noqon karo shacbi wax dhisi kara. Idan haddaan Soomaali nahay waa inaan su-aal isweydiino: maa hiya qiyamuna? Qiyamkeenu, valueskeenu waa maxay? Ma huwa alqiyam alati nastamiduha min addiin? Qiyamka aan diinta ka soo qaadanayno, nastamiduha min acraafina, dhaqankeenna aan ka soo qaadanayno ee aan rabno in ay waktiga iyo casriga la socoto oo noloshana ay la falgasho, Ma hiya? Maxay tahay qiyamkaasi? Kama hadlaya anigu xeerasha, kama hadlaya dhaqana dadku ay leeyihiin, waxaasi waa wax qof kas ummad kastaba ay leedahay, laakiin qiyamku waa wax ka sarreeya. Qiyamku inta badan waa waxa jiritaankaaga sii wadi karaya. Idan markaa saddexdaa shay manhajka ugu horeeya, cilmu lmanhaj. Sheekhu manhaj buu lahaa uu raaco, ahamu cilmin fi lfiqhi. Maanta cilmiga marka fiqiga la diraaseynayo, cilmiga ugu weyn fiqiga waa maxay? Waa usuul fiqiga amba qawaacid fiqiya. Cilmigaas maxaan odhan karnaa? Waa cilmu lmanhaj, waa cilmu lmanhaj weeyaan. Su-aashu haddaba waxa weeyaan, akhwaani fillah, sheekhan Yuusuf Alqardaawi ee sarwada fiqhiga ah ee waasica ka tagay, ee aan odhan karno wuxuu ka mid yahay culummada maanta sida Doctor Wahba Zuxayli amba Doctor Cabdulkariim Zaydan amba isaga, waxay yihiin dad ka tagay, kamay tegin wax loo yaqaano rasaa'il fiqhiya iyo fataawa fiqhiya maaha. Waxay ka tageen tharwa fiqhiya, tharwa waa kenz, kayd bay ka tageen aan caadi ahayn oo fiqhi ah oo ballaaran. Haddaa akhristay kitaabkiisa fiqhu zakaat, amba kitaabkiisa fiqhu siyaam, amba akhristay kitaabkiisa kala weyne fiqhu ljihaad, haddaa akhristay kitaabkiisa fataawa mucaasira oo 5 ilaa 6 mujalada, haddaa akhrisatid matalan alacmaal alkaamila oo 100 mujalada iyo in ka badan ah, haddaad akhridid waxaad arki doontaa inuu sheekhu leeyahay ballaadh aan caadi ahayn oo ku saabsan fi maaragtay hada. Lakiin markaa sheekha ma waxaan odhan karnaa faqiih buu ahaa mise wuxuu ahaa fowqa alfaqiih oo ah malaka fiqhiyuu lahaa? Marka sheekhu ma malaka fiqhiyu ka indilaaqayay mise sarwa fiqhiyu ka dhaqaaqayay? Taasi waxaa ku tusi doontaa manhajka uu raaci jiray sheekhu raximahu llah. Waxay culummadu yidhaahdeen: man actaaka macluuma faqad manaxaka qicatan min adahab. Qof hadduu ku siiyo macluuma, hadduu ku siiyo oo aad macluumaadda ka faa'idaysatid, macluumadaasi waa muhiim. Waxay muhiim ku tahay wuxuu qofkaasi ku siiyey qicatan min adahab. Qica maxay tahay? Dahab buu ku siiyey, gobol dahaba ayuu gacanta kaaga riday. Laakiin qofku hadduu ku siiyo manhaj fi altafkiir, manhaj fi altacliim, manhaj fi albaxth, manhaj fi alwusuul ila alxaqiiqa, hadduu qofku ku baro, wuxuu ku siiyey manjaman min adahab, wuxuu ku siiyey ceel dahaba ayuu gacanta kaaga soo riday. Walihaada waxaan odhanaynaa sheekhu wuxuu lahaa manhajiyad uu raaco marka uu rabo inuu gaadho fatwo, inuu soo saaro amba inuu wax qoro. Marka koobaad sheekhu wuxuu lahaan jiray wax la dhahdo manhajiya mudarida. Haddaad akhridid kitaabkiisii Alxalaal walxaraam oo uu qoray ya 70 sano ka hor, iyo haddaad akhridid kitaabkiisa Fiqu ljihaad oo uu qoray 10 sano ka hor, haddaad akhridid kitaabkiisa matalan uu qoray Altarbiya cinda Alimaam Xasan Albanna, iyo haddaad akhridid matalan Addiin wasiyaasa oo uu qoray imika, yani iga raali noqda insha Allah. Okay, sheekhu wuxuu lahaa manhajiyad uu raaco raximahullah, ilahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Manhajiyadda mudaridka ah oo almanhajiya almudarida buu lahaa, waxa weeyaan manhajiyadaasi kitaabkiisa aan soo sheegay Alxalaal walxaraam iyo kitaabkiisa Fiqhu ljihaad oo ay u dhaxayso 70 sano, wax khilaafa oo u dhexeeya ma jiro. Tatawur baa u dhexeeya, inuu sheekhu tatawuray, inuu afkaar u oran jiray dhaafay, inuu ka koray, waa sax weeyaan, laakiin manhajiyadiisu isma bedelin. Walihaada bay oo maaragtay waxaa ka jaxaysa fataawadiisa, aqoontiisa, subka cilmiya waxa dhahdo. Subkadu waxa weyaan waa is haysataa, si cajiiba isku haysataa. Waxaa ka mid ahaa manhajiyaduu raaci jiray markuu fatwoonayo altaysiir, marka uu dacwadda wadana altabshiir. Waa manhaj raaci. Kaana yuyasiru fi lfatwa, nebigu raacay alayh salaam. Haddii laba amar nebiga la hor keeno uu midna fudud yahay, mid kalena adag yahay, ka fudud buu qaadan jiray. Yani isaga shakhsiyan wuxuu qaadan jiray alaxwad, laakiin dadka wuxuu qaadan jiray alaysar. Walihada sheekhan weyn ee ardaygiisa ah oo dhalinyaro ah oo Cisaam Taliima la dhahdo, oo iminka dalka Turkiga degan, oo maktabkiisa markuu Qadar jooga Dawxa uga ahaa raximahullah uga ahaan jiray sheekhaas, wuxuu ahaan jiray Cisaam Tamiima mudiiru maktabihi. Wuxuu yidhaahdaa arrin cajiibuu lahaa buu dhahdaa. Wuxuu yihi weligii allihii wuxuu qaadan jiray fii nafsihi alaxwad, Wuxuu dadka u fatwooday sida jumhuurku fatwoodaan in jawaaribta amba sharabaadka la masixi karo isagoo lagu daynayo masxu maaragtay alkhufayn, laakiin isagu weligii isagoo masaxay maarag buli, isagu waa uu meeri jiray lugaha, uu weyse qaadan jiray. Lam yakun min aladiina yamsaxuun, ma masixi jirin. Wahay muxuu qaadan waaye? Waa fatwo caadi, saxaabadii baa samaysay, yani huwa yataxawad, laakiin dadka wuxuu fatwooday alaysar. Dacwadda markuu wadana kaana yubashir, kaana min ahli tabshiir. Waxaa ka mid ah sheekhu wuxuu lahaa alirtibaat bilasli walitisaal bilcasri. Sheekhu manhajyadiisa waxaa ka mid ahaa usuushuu ku noqon jiray, usuul uddiin, turaasku ku noqon jiray, casrigana cilaaqula lahaa. Waxaa ka mid ah sheekhu wuxuu inta badan wuxuu jamcin jiray bayna anusuus aljuziya, nusuusta yaree qeybta ah iyo kuliyaadka buu isku xidhi jiray. Matalan hadduu mas'alad yar oo uu sharxayo, mas'aladani min ayna tarid, halkay diinta ka galaysaa buu ku celin jiray. Saas yuu iska ahaa weligii alihiba. Wuxuu sheekhu lahaa inuu ta'asiiliyo masaa'isha cusub iyo nawaasisha, waxyaalada waaweyn ee ummadda ku soo dhaca uu samayn jiray. Matalan furuucdoo dhan usuushuu ku celiyaa, qaybaha yaryar ee jusiyaadka kuliyaadku ku celiyaa. Wuxuu ilaaliyaa qawaacidda, xeerasha, reegalada, qawaacidda laasimka ah oo ilaa iyo inta badan kutubtiisa waxa uu ilaalin jiray 47, waan tatabucay, 47 qaacido ayuu ilaalin jiray. Wuxuu samayn jiray manhajyad cilmi ah oo uu raaco oo qawaaciddaas ku salaysan ayuu lahaa. Sheekhu wuxuu lahaa jiray ijtihaad intiqaa'iya. Marka su'aal la weydiiyo wuxuu ku noqon jiray culummadii hore oo dhan, wuxuu ka dooran jiray intiqaa. Saddex shay buu ku dooran jiray. Wuxuu ku dooran jiray alarjaxu maaragtay nusuustiisa, wuxuu ku dooran jiray alaysar, wuxuu ku dooran jiray alaslaxu lilcasri. Saddexdaa shay ku dooran jiray, inay ta ugu fiican oo raajixa tahay, ta dadka u fudud inay tahay, iyo ta waqtiga iyo casriga la falgalaysa inay noqoto insha Allahu tacaala. Wuxuu lahaa ijtihaad inshaa'iya, wuxuu lahaa ijtihaad cusub oon hore u dhicin ayuu keeni jiray sheekhu markuu manhajkiisa ka mid ahay. Intiqaa'ina uu lahaa, inshaa'ina uu lahaa. Marka labada ijtihaadba kitaabkiisa alijtihaad buu ku qoray. Marka taana inshaa'igaana wax badan oo horey loo ijtihaadin oo culummada inta badan uu ku khilaafay ayaa jiri jiray. Waxaa ka mid ahaa matalan ilmaha ambuubka ah, ilmaha qorada lagu abuuro, ilmaha ridaaca, ilmaha waxaan jeedaa yaa leh ilmaha, ma hooyadii dhashaa leh mise hooyadii laga soo qaaday biyaha, hadduu odaygu laba dumar u wada qabo, taas oo dhan. Wuxuu kaluu sheekhu aad u ilaalin jiray qawaacidda kulliga ah ee lixda ah ee shareecadeenu lagu saleeyey fiqigeega. Wuxuuna aad sheekhu u ilaalin jiray alcinaaya bilwaaqic, waaqicana si xoog ula socon jiray. Sheekhu wuxuu ilaalin jiray qaacidada loo yaqaano tagayur ilfatwa, inay fatwadu isbedesho. Markay isbedesho wixii keenayey fatwadu inay isbedesho haddii ay muujibaadkeega yimaadaan. Culammadii horena afar bay u yaqaaneen: azamaanku hadduu waqtigu isbedelo, meeshu haddii isbedesho, dhaqanku hadduu isbedelo, amba xaalka qofku hadduu isbedelo ayay oran jireen. Isagu wuxuu ka dhigay 10, lix buu ku daray. Waxaa ka mida wuxuu ku daray macluumaadku hadday isbedelaan. Sheekhu macluumaad buu aaminsanaa, macluumaad kale u yimiday, sidii Sheekh maaragtay Shaafici raxmatullaahi caleyh markuu ka tagay Ciraaq uu tagay Masar, fatwadiisi waa bedelay, lana macluumaadku waa isbedelay. Waxaa ka mid ah xaajaat nnaas, baahida dadku hadday isbedesho, wax awal aan baahi ahayn hadday imika baahi noqoto, iyadna way isbedeleysaa. Waxaa ka mid ah quduraat nnaas, dadka kartidoodu hadday isbedesho, waxay qaadi kareen awal qaadi karayeen, marka iyadana waa la eegayaa. Waxaa ka mid ah hadduu isbedelo cumuum albalwa, wax laga maarmi karaynba hadday imato. Waxaa ka mid ah haddii uu yimaado awdaacda siyaasiga, iqtisaadiga, ijtimaaciga, caalamiga, maxalliga, marka isbeddel uu ku dhaco waa inay fatwaduna isla bedesho. Oo maarata wax badan buu ka qoray ra'yiga iyo fikirku hadduu isbedelna waxbuu ka qoray. Marka sheekhu wuxuu raaci jiray manhaj la idhahdo manhajiyatu alwasatiya walictidaal. Had iyo jeer sheekhu wasat buu ahaa, maaragtay wuxuu iska ilaalin jiray altashadud waltamiic, inaan diinta la jeljilciyo se qaar badan culimmadu ay yeelaan amba qaar kale ay yeelaan ay baasha isku adkeeyaan. Tajdiid buu lahaa. Manhajiyadiisa waxaa ka mid ahaa kaana yujadid fi lfikri walfiqhi waaldacwati walwasaa'il, waa cusboonaysiinaya sheekhu. Sheekhu wuxuu ictimaadi jiray inta badan waxyiga, weliba qur'aanka ayuu sii ictimaadi jiray. Alqur'aanu awala suma sunnatu thuma sunnatu thaaniyatan, saasuu ahaa.
Sheekhu, Ilaahay subxana wa tacaala, wuxuu ahaa, wuxuu isku xidhi jiray bayna alfiqhi walxadiis. Kitaabkiisii Kayfa Natacaamal Maca Suna Nabawiya wuxuu isku xidhi jiray fiqiga iyo xadiiska, fiqiga iyo xadiiska. Culamaa ulxadiis inta badan maaragtay fataawadoodu waxay la yimaadaan culamada dambeeto waxyaala yaab leh. Waxaa ka mid ahaa fatwadii dahabka ee Sheekh Albani. Waxaa ka mid ahaa shacbiga Falastiin inay ka qaxootiyoobaan Falastiin, ay Yuhuudda u daayaan, inuu ogolaaday markaas isagoo eegaya uun maaragtay waxyaalo kale, laakiin isagu wuxuu ahaa labadaaba isku xidhi jiray. Waxaa kaloo jirta bayna alfiqhi annasi iyo walfiqhi almaqaasidi. Maqaasidda shareecaddu maxaa u imatay, wax waaweyn shareecaddu u imatay iyo nusuustan uu isku xidhi jiray sheekhu. Waxaa ka mid ahaa caqligiisa, caqli miisaan buu ahaa. Ardaygiisa iminka oo Cali maaragtay Qardaaqi, ninkani maaragtay itixaadka iminka culamada madaxa u ah, qadariga ah ee asalkiisu Ciraaqiga iyo Kurdiga ah, sheekhaas wuxuu sheegay, kitaab buu qoray uu bixiyey iminka, nadariyad buu helay, wuxuu u bixiyey Fiqhu lmiisaan. Marka aan ka daba tegtid waxaad arkaysaa inuu ka faa'idaystay Sheekh Yuusuf Alqardaawi raximahullah. Sheekhu wuxuu asaasay culum cusub horena u jiraysay laakiin la ilaaway. Waxaa ka mid ah manhajyadiisa fiqhu lawlawiyaat, waxaa ka mid ahaa fiqhu lmuwaasana, waxaa ka mid ahaa fiqhu taqyiir, waxaa ka mid ahaa fiqhu siyaasa sharciya. Waxaas oo dhan ayuu maaragtay taasiis ku sameeyey. Sheekhu wuxuu ahaa inuu dabaguri jiray tacliilka. Marka ciladu kitaabkiisa fiqhu zakaadka waxaad arkaysaa tacliilaad fara badan buu saaraya, jihaadka tacliilaad fara badan buu saarayaa, isaga oo marka wuxuu sameeyey fiqhu lmaqaasidi, fiqiga maqaasidiga dadka yar ee qarnigan soo nooleeyey buu ku jiray. Raysuuni oo loo yaqaano Shaatibiyu alcasri wuxuu yidhi: Qardaawi min aclam annaasi fi cilmi almaqaasid fi hada zaman. Maqaasidda ninka ugu yaqaano weyaan zamankan, raximahu llahu raxmatan waasica. Okay, markaa taa aan ka imano, waxaanu imanaynaa su-aasha ah: maada qadama Sheekh Yuusuf Alqardaawi? Muxuu soo qadimay Sheekh Yuusuf Alqardaawi maktabadda islaamiga? Muxuu usoo qadimay? Waad ogtihiin sheekha, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu alifay wax ka badan 170 buuq, 170 kitaaban, maa bayna mujaladaat, qaar waa mujaladaat, wamaa bayna kutub kabiira, kutub waaweyn, wamaa bayna kutub mutawasita, kutub dhexaad, wamaa bayna kutub sagiira, kutub yaryar, wamaa bayna rasaa'il iyo rasaa'il. Intaa bay udhexaysaa. Min arasaa'il almujaladaat ayuu alifay oo 170 ah. Sheekhu wuxuu mumayizaad bay leeyihiin kutubtiisa. Markaad akhridid afkaartiisa, aad isdaba taagtid, waxaad arkaysaa waxyaala uu dadka kale kaga duwan yahay oo cajiiba. Waxaa ka mid ah alrusuukhu fi lcilm, cilmiga uu degay cilmigiisu. Maaha qof beerbeera maaha, waa degan yahay cilmigiisu, yani waa rusuukh fi lcilm. Waxaa ka mid ah alquwa fi lbayaan, markuu wax sheegayana awood buu ku sheegayaa. Waxaa ka mid ah alta'siir addacwi, inuu lahaa ta'siir caalami ah dhinaca dacwadda. Waxaa ka mid ahaa altajdiid fi lfiqhi, inuu jadiidiyey fiqiga. Waxaa ka mid ah alislaax fi alqadaaya almukhtalifa, qadiyadaha waaweyn ee adduunka oo dhan qadiyadu ka hadlin way yar tahay, uuna islaaxin oo kelmad ka oran way yar tahay. Waxaa ka mid ahaa addacwa walcilm, isu isku xidhay cilmiga iyo dacwadda. Waxaa ka mid ahaa almimbar walqalam, mimbarkana waa korayey, wa kaana asadan daa sawtin jaawari wa kaana qalaman sayaalan. Marka almimbar walqalam ayuu isku xidhay. Waxaa ka mid ahaa inuu xaadir ahaa, uunan maqnayn maaragtay fi kulli mashaakil innaas. Waxaa ka mid ahaa inuu la noolaa dadka waaweyn ee nuqabka ah, la noolaa islamarkaana caamada iyo jamaahiirta uu la noolaa. Sheekhu wuxuu lahaa cadaa fi kulli maxadaati xayaatihi, noloshiisa oo dhan wuxuu bixinayay. Maa mumayizaadkiisa ayay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa majaalaadka uu joogay iyo cajiib aha, matalan majaalka dacwadda iyo ijtihaadka waa lagu yaqaanay, mu'tamaraadka waaweyn ee niqaashaadka jaadku ka dhacayo iyo nadawaadka caalamiga ah, muxaadaraadka uu bilaabay isagoo 15 jir ah, wuxuu waday isaga oo 90 jir ah. Khitaabka manaabirta, akbar almanaabir ayuu koray. Waxaa laga qoray khutabu Sheekh Yuusuf Alqardaawi, Waxaa jira muxaadaraatu Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo cajiib ah. Waxaa jiray mushaarakada oo uu mushaarakeeyey majaalista waaweyn ee caalamiga ah. Waxaa ka mid ah ta'siiska inuu asaasay majaalaadka iqtisaadiga ah ayuu asaasay bunuugta islaamiga ah. Fikirkeega isaga inta badan ragga ka yimid bacda shaykhihi Abu Sacuud raximahullah, ninkii qoray alkhutuut, khuduudda waaweyn ee maarata iqtisaadka islaamiga, khutuut cariida, alkhutuut alcariida fi liqtisaad alislaami, waa min awaa'ili ma kutiba cala aliqtisaad alislaami laga qoro, wa awaa'il man fakara fi binaa iyuu ahaa maaragtay bank islaamiya. Marka sheekhiisa isaguna min abnaa alxaraka alislaamiya ahaa ayaa asaasay fikirka dhan oo ina baan la sameeyaa, waa min labinaat alxaraka alislaamiya. Waxaa ka mid ahaa majaalka camalka ijtimaaciga iyo khayriga. Wuxuu sameeyey muasasaad waaweyn oo khayri ah, wuxuu sameeyey muasasaad waaweyn oo ijtimaaciya oo adduunka islaamka wax badan ka qabtay. Wuxuu ka qayb galay tarshiidu saxwa, baraarugii islaamka ee ay keeneen inaan la hanuuniyo oo laga ilaaliyo matabaadka inay ku dhacaan ay ku dhici jireen inta badan cunfigii, dhibaatadii, isagii Sheekh Maxamed Ghazali raximahullah. Waxaa ka mid ah ithraa, majaalka ithraa alcamal alxaraki, in wax lagu soo daro camalka xarakiga, xuquuq lmar'a, maaragtay almushaaraka asiyaasiya, almushaaraka alfikriya, ina maarata alxiwaar maca algarb, in qarbiga lala xiwaartamo oo maarata aan laga cabsoon. Majaalka tarbiya rabbaaniya wax badan buu ka qoray markii noloshiisa intii dambaytoo dhan rabbaaniyada wax badan buu ka qoray fi lcilmi warabbaaniya. Waxaa ka mid ah majaalka fikriga iyo fiqiga, iyadana wax badan buu ka qoray, waad garanayseen. Camalka siyaasiga uuna u tandiiriyey uuna taxmiisiyey, laakiin mumaarase ma lahayn, isagu kama qayb gelin, laakiin wuxuu keenay tandiir, see loo shaqayn, see loo gali, maxaa laga tagi, akhlaaqiyaadka uu leeyahay, waxaasoo dhan buu qoray. Markaasi waana waa maaragtay waxaas oo dhani waxa weeyaan waa waxaan u bixin karno insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxyaalada uu sheekhu mumayizaadkiisa ayay ka mid ahayd. Haddaan u imanno su-aasha kale ah mawduucaadka sheekhu si ballaadhan uga hadlay oo cilmi uu ku dhex daadiyey culumtiisii, afkaartiisii, fiqigiisii, maxay ahaayeen? Kow, horta majaalka ugu horeeya ee sheekha lagu yaqaano waa almajaal alfiqhi, waa majaalka fiqiga. Yani haddaad aragtid kitaabkiisii Alxalaalu walxaraamu fi lislaam, niqaash badan baa ka dhacay, xataa uu bixiyey Sheekh Saalix Alfawsaan kitaabku Alxalaal walxaraam maahine, waa Alxalaalu walxalaalu fi lislaam. Ninkaa baa sheekha loo shegay, waxa lagu yihi: "Sheekh, waxaad qortay Alxalaalu walxaraamu fi lislaam maaha ee waa Alxalaalu walxalaalu baad qortay." Wuxuu yihi isaguna ha qoro Alxaraamu walxaraamu hadday saa tahay. Anu waxaan xaaraan u arkayey oo cilmigaygu i gaadhsiiyey waan sheegay, waxaan xalaal u arkayen oo asalka ana waan sheegay. Isagoo hadduu arkayo kitaabku inuu sidaa yahay, kayga inuu ku mashquuline ha qoro kitaab kale oo isagu u arkayo wixii uu isagu arkayo qoro, ma ani inugu mashquulo maaha. Walihada sheekhu kitaabkaas waa fiqiga, waa kitaabkii ugu horreeyey qoray saan inii sheegay, isagoo Azhar. Kitaabka labaad wuxuu ahaa kitaabkii Fiqhu Zakaat oo doctoraga ku qaatay. Fiqhu Zakaat waa kitaab weyn, waa kitaabka uu Abulacla Almawduudi raximahullah uu yihi: "Lam yualaf mithluhu", isagoo kale lama alifin. Bal qaala canhu, wuxuu yihi: "Huwa kitaabu lqarni", waa kitaabkii qarniga. Wa qaala gayruhu, keyrkiina waxay dhahdeen kitaabkan waa waxbaa ka dhalanaya, laakiin wax ka horreeya ma jirin. Wixii ka horreey uu soo ururiyey, u ururiyey, idaafaat cilmigana uu sameeyey. Marka zakadii halkaas buu waxaa ka qoray. Waxaa kaloo jirta fiqhu ljihaad. Jihaadku markuu xumaaday oo buuq badan ka dhacay oo la fahmi waayey oo qaar ilqaa ay dhahdeen jihaadka laga tagaba, qaarna ay dhahdeen maya, hal maaragtay hal la yareeyo, qaar ay dhahdeen maya, maaragtay laa diina biduun jihaad. Dood intee leg ay dhacday, markaasuu qoray warba fadhiista horta fiqhu ljihaad, laba mujalad wey. Fiqhu siyaam buu qoray, ramada soonka fiqi buu ka dejiyey. Fataawa mucaasira buu leeyahay oo dhinaca maaragtay fiqiga uun. Waxaa kaloo ka mid ah alfataawa shaada, fatwooyinka shaadka ah waxbuu ka qoray. Alfiqhu alislaami bayna alasaalati watajdiid kitaab buu ka qoray. Waxaa kaloo jira kitaabkiisa cajiibka ah fi fiqhi alaqaliyaat, aqaliyaadka muslimka ah fiqi bay u baahan yihiin. Waxay isku khilaafeen saaxiibkii ama ardaygiisii Doctor Daha Jaabir Alcalwani Alciraaqi Alamriki raximah llah, Qaahiro ku dhintay mar dhaweyto. Sheekhaas wuxuu qoray Waxa dhahda fiqu alaqaliyaat ma jiro. Aqaliyaadku waa min alumma. Marka islaamku wuxuu u fikiraa alummata kullaha, waa nawaasil. Marka dadku haddaad tidhahdi dadka ku nool maaragtay Yurub aqaliya weeyaan, Maraykanka waa aqaliya, dadka Shiinaha ku nool ee muslimiinta maxaa oranaysaa? Maxaa oranaysaa dadka Hindida muslimiinta ah ee Hindiya ku nool ee laga badan yahay laakiin diintooda dabaqi karaa, 80% dabaqi karaya, maxaad oran karaysaa? Marka kalimatu alaqaliyaat, kelmadda in laiska daayo isagoo arkay, laakiin Qardaawi iyo way diideen. Waxay dhahdeen aqaliyaadka islaamigu fiqhi bay u baahan yihiin. Majaalka labaad uu aad wax uga qoray waa majaalka siyaasiga. Wuxuu ka qoray sheekhu kitaab cajiiba oo la dhahdo Addiinu wasiyaasa, ta'siilun waraddu shubuhaat. Majliska Orobiga ah ee diraasaadka iyo baxaasta iyo fatwada ayaa ka codsaday sheekha inuu qoro buuggaas. Uu qoray. Markaas waa kitaab cajiiba. Ani kitaabka isaga gurigiisa ayuu igu hadiyooday markaan su-aal weydiiyey. Marka waxaa la dhahdaa Addiinu wasiyaasa, xafidahu llah, diinta iyo siyaasadda. Marka waa kitaab gayra caadiya, waa muhiim ah. Kitaabka labaad wuxuu ka qoray Asiyaasa asharciya fi dawi nusuusi shariica wa maqaasidiha. Wuxuu sharxayaa usuul cishriinka Xasan Albanna, kelmad ka mid ah ayuu sharxayaa oo la yidhahdo ra'yu limaami wa naa'ibuhu ila aakhirihi ayuu qaaday, uu sharxay. Marka laakiin wuxuu ku sharxay luqad cilmi ah.